Morocco, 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 Africa, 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 Africa. Waayo kooxda Faransiisku aad loo buunbuuninaya xal waa arkaysay ninkii Baybay la odhan jiray sida saaruuqu ka dheereeya, Walker buu dhaafi waayey oo daxaltu waa arkaysay hal jaaris muu helin. Intaan ku mashquulsanaan afarta ku haynay Ingiriis carre ayuunbuu madaxii jiiro naga faa'iidaystay.
Koob Qur'aan lagu furfuray, waddan islaamna dhigay, ha sugina inay gaala qaato.
Dadkan waxaan watay Portugiis baan watay, laakiinse xalay tole markii Morocco la ciyaarayeen laba midba waan kaga soo horjeestay. Ta koobaad aan kaga soo horjeestay waxa weeye horta islaamnimo ahayd oo islaamnimada waan kaga soo horjeestay. Talabaadna waxaan kaga soo horjeestay kalena waxay ahayd dee Afrikaan baynoo inagu wixii Afrikaan aan taageerinay.
Dalka Qatar waxaa sanadkan ka socda koobka ciyaaraha adduunka, kaasoo saameyn kala duwan kula dadka Soomaalida iyo kuwa Islaamka, waxaana saameynta ugu weyn u yeelay dalkaasi Morocco oo noqday dalkii ugu horreeyey ee Afrikaana oo welibana muslin ee u gudba afar afarta. Sidoo kalena waxay dadku u rajaynayaan inuu noqdo dalkii koowaad ee ka soo jeeda qaaradda Afrika ee sanadkani ku guulaystaa ciyaaraha koobka adduunka.
Runtii saa ogtiinba waxaa socda koobkii caalamka oo ka duwan koobabka hore caalamka laga qaban jiray. Dhacdooyinka waaweyn ee lagu xasuusan karana waxaa ka mid ah 600 oo qof inay ku islaameen qur'aan lagu furay. Runtiina waxaan ka mid ahay sidaad sheegtayba sida dadka xiiseeya ciyaaraha. Ciyaaruhuna waxyaabaha keena isdhexgalka dhallinyaradii bulshada, sidaasoo ah markaa waa waxyaabaha shareecadan oo banaysay dhugta, orodka, kubadda. Markaa badanka anigu dhalinyartaan la qaata waqtigeyga, kubaddana aad baan u daawada runtii.
Yuusuf, waxaad ka mid tahay culammada, sidoo kalena waxaad ka mid tahay madax dhaqameedku. Dad inta badan ciyaaraha wax xiiseeya waa dhallinyarada. Adiga maxaa ku kalifay?
Runtii waxay u kalifay markaan arkay baahiyo badan oo ka muuqda degmooyinkan Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun oo bilaa garooma 70% dhalinyaro ah. Taasaa markaa aniyo guddi kale aan ku jiro aanu go'aansanay inaanu dhalinyartan degmooyinkan kala shaqeyno kubadda oo bilaa garooma ah, oo imika qudheedana guddidaasi ku howlan tahay in degmadan garoon loo sameeyo. Sababahaas ay u kalifay iyo anigoo arkay inay dayacad badan ka muuqato, ciyaaruhuna dee wax bannaan yihiin oo bulshada isdhexgelayaan, amniga ka qayb qaadanaysa. Waayo dhalinyartu markay waqti helaan, hadday meelay charge ku qaataan, kubad ku ciyaaraan, garoomo waayaan, waxay keenaysaa inay dee moobilada qaadaan, dadka dhacaan, nabadgelyada khalkhaliyaan. Markaas sababahaasoo ayaa ka mid ah sababahan uga qayb qaatay. Maalmihii ugu dambeeyena waa arkayseen dee degmadan Macalin Haaruun in dhalinyarteedu mudaaharadadii ugu dambeeyey nagaga dhinteen, laakiin intii ka dambeysay waxaan go'aansanay in dhalinyarta baahiyahooda la daboolo, hadday tahay sportska, hadday tahay library-ga, si looga qabto amniga degmooyinka. Sababahaasaa keenan sportska taageero.
Hore muu daawan jirtay ciyaaraha ama koobka adduunka?
Si weyn baan u daawan jiray koobka adduunka, in badan waan soo daawanayey. Ilaa waxaan daawanayey markii kaga fadhiistay Zinedine Zidane, laacibkeena muslimka ee casaanka. Waxaan daawanayey aan aad uga murugooday, inkastoona xalay ka argoosanay kooxdeennii Ghana oo afar afar tigi lahayd oo Suweeres gacan kaga saaray. Xalay toolayn waxaasoo dhan guushaas aanu gaadhnay oo Afrika looga dhigi doono doorkan 10 kooxood oo soo socda. Markaa in badan baan daawanayey. Waxaanan ahay kooxda Liverpool ayaan taageeraa, oo kolley Maxamed Salaax iyo Maane, weliba salaaxiyiinta kooxda la yidhaahdaanu nahay. Maxamed Salaax taageerta, waanan daawada ciyaara, waanan taageera marka horyaalada laga xagga Ingiriiska.
Sanadkan yaa taageersantay, yaanad koobka u rajaynaysaa?
Sanadkan kolley horta koox afartan kooxood oo soo baxayba waa afar kooxood adag. Runtii anigu waxaan taageersanay aanan jeclayn inaan qaado kooxda Morocco, maadaama dal islaaman tahay, Afrikaana tahay. Laakiin waxaan iyakana la yaraysan karin, aan la sahlan karin kooxda Croatia. Waad arkaysa sanadkii horena ku hadhay semifinal oo maalintii dhowtolada kooxay reebeen Brazil. Waadiga arkayay kooxda dhexdeeda weerarkeeda, isku xidhkeeda arkaysa soo ciyaarayeen. Waxaa la odhan karaa markaa koobka waxaa qaadaysa kooxda Morocco, haddii nasiibku naga qaadana waa Croatia. Waayo kooxda Faransiisku aad loo buunbuuninaya xal waa arkaysay ninkii Baybay la odhan jiray sida saaruuqu ka dheereeya, Walker buu dhaafi waayey oo daxaltu waa arkaysay hal jaaris muu helin. Intaan ku mashquulsanaan afarta ku haynay Ingiriis carre ayuunbuu madaxii jiiro naga faa'iidaystay. Ugu dambeyntii waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa telefishinka caalamiga oo Saab TV, oo runtii barnaamijyo badan oo dhallinyarada iyo dalka iyo ummaddaba anfacaya soo jeediya, badankana warar ku dhisan xaqiiqda iyo runta, oo ah tifiyada la odhan karo waa tifiyada iska ilaaliya dacaayadda ee ku shaqeeya sida rasmiga iyo xaqiiqda soo gudbiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa barnaamijkan sportska iyo dhalinyarta saad garab istaagtaan iyo barnaamijyadaas oo dhan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Saab TV, Cismaan iyo Kamarad Qaadinaba, aad baa umahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu. Yaa ku daraya?
Raxmaan raxiim. Anigu waxaan wataa garya gardaraba Morocco. Waxaana leeyahay dadka wadamada kale soo taageeraya, koob Qur'aan lagu furfuray, waddan islaamna dhigay, ha sugina inay gaala qaato. Billahi tawfiiq.
Horta waxay dhalinyarada kubadda taageerta ciyaartana dee maanta codkayga waad arkaysaan dee saan taageerayaasha qaylinayaan ah xabiibtan waad maqlaysaan. Marka anaga waxaan taageernaa Morocco dee, FIFA Morocco.
Iminka waxay la taagan Sharmaaka Wiltord. Sanadkii ayaa taageersantay?
Sanadkan wallaahi hortay marka hore waxaan kusoo bilaabayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talabaad, hortay sanadkan waxaan watay Portugiis baan watay, laakiinse xalay tole markii Morocco la ciyaarayeen laba midba waan kaga soo horjeestay. Ta koobaad aan kaga soo horjeestay waxa weeye horta islaamnimo ahayd oo islaamnimada waan kaga soo horjeestay. Talabaadna waxaan kaga soo horjeestay kalena waxay ahayd dee Afrikaan baynoo inagu wixii Afrikaan aan taageerinay. Markaa maadaama koox waddankii aan watay baan ka soo horjeestay, dee ilaa inta finalka duciyo iyo buuq baan ku gaadhsiinaa. Markaa guul baan leeyahay Morocco.
Waay Sharmaako, garankaad xidhantahay waa Man United, Moroccona waa taageeraysaa. Maxaad u soo xidhan weyday garmaantii Morocco?
Garmaantii Morocco hortay maanta waana diyaar baanu ahayn, laakiinse markaan la daawanayo Morocco weliba Ashraf Xakiimi ayaan soo xidhanay insha Allah hadduu Ilahay ka dhigo. Aad iyo aadna waan u taageeraya.
Magacaygu waa Xamse Ismaaciil Maxamuud oo ku magac dheer Xamse Xadaari. Anigu koobka adduunka waxaan watay, koobka adduunka anigu waxaan watay xulka qaranka Portugal. Kawdhe xulka qaranka Portugalna waxaa la ciyaartay xul islaama, weliba qaaradda Afrika ka tirsan. Markaa xalay toole ani waxaan taageerayay Morocco, sababtoo ah xul islaama qaaradda Afrikana ka tirsan. Markaas sidaa darteed baan xalay anigu uga bedhexeti Cristiano Ronaldo Portugalka aanu taageeray xulka islaamka oo aan u taageeray. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya koobka gaadhaan, inay halkaa gaadhaan xul Afrikaana inaga guul bay inoo tahay, hididiilana inoo tahay. Insha Allahu tacaala guul baan u rajeynaa, guul.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.